بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله ثم الصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. أيها الإخوة والأخوات، dhammaan culummada ajilada ah, waalidiinta iyo xuduurka oo dhan, maamulka iyo macallimiinta iyo ardayda Markis Almubaarak, dhammaantiin waxaan idinku salaamayaa salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Runtii hadal badan oo la dhaho oon ahayn inaan u mahad celinno Ilaahay subxaanahu wa tacaala, alxamdu lilah aladii binicmatihi tatimu asaalixaat, uma juhuudda ay bixiyeen culummada iyo macallimiinta iyo waalidiinta Markisulmubaarak, waxaan leenahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala beddel kheyr qaba hala in siiyo. Waxaad maanta quluubta dadka muslimiinta ah runtii geliseen iyo dadka soo xaadiray iyo kuwa daawan doonaba farxad aad u weyn. Waxaana rajaynaynaa insha Allahu tacaala inuu sidaad Qur'aanka iyo ugu dadaasheen ood kor ugu qaadeen inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala idinkana kor idinkugu qaadi doono. Nebiga waxaa ka sugnaatay calayhi salaatu wasalaam inuu yidhi: ina Allaha yarfacu hada alkitaab aqwaaman wayadacu bihi alaakhariin. Waxa sharaf iyo qiimo lagu gaaray kitaabka weeye. Kitaabkaas aan ku dadaalna insha Allahu tacaala. Xifdinna keliya ma ahee, ha lagu dhaqmo kitaabka. Ardaydii iyo dadkii aan aragnay oo soo bandhigana aan ugu dadaalna. Maa shaa Allah, waayadaa reer Nairobi sacabkaa ku badan, aad baa loo sabciyaa, laakiin bal maa shaa Allah ha la yidhaahdo si ma aragtay waxaa weeyaan ay u barakowda hawsha. Wajazaakum Allahu khayr.